Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxan dilaana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray xabsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Jubbaland oo kulamo gooniya la qaatay aqoon-yahanka iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha Jubbaland. 21-ka bisha Noofembar oo ku aasaysan maalinta macalinka Soomaaliyeed oo si weyn looga xusay qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo iska casilay xilkiisa, markaana si weyn u eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Somaliland oo beenisay in dowladda Itoobiya ay xidhay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa iyo in hoos loo dhigay miiqaamkii safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambanigan One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka register garaysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahay, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaal, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Guud ahaan dadweynaha ku nool gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalo xeebeedka ganacsiga ee Boosaaso, waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarow loogu jiro imaatinka musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inuu gaaro deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, asigoo magaalada Boosaaso ka degi doono maalinimada Khamiista ah, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar. Qaar ka mida gobollada waxaa la suray boorar waaweyn oo ku xardhan sawirada iyo weliba magaca musharaxa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ardayda ayaa lagu arkayaa ayagoo isku diyaarinayo siday uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mida dadka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa u arka in musharaxan uu yahay mid horumar gaarsiin karo deegaanada Puntland.
Magacaygu waa Injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Siciid, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa aan jeclahay inaan ka hadlo taageerada iyo sababta Doctor Siciid Cabdulaahi, musharax Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu u yahay sanadkan 2019-ka doorashada dhacaysa shakhsiga ugu wanaagsan ee ay ku habboon tahay in shacabka Puntland ay u doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Sababtuna waxa weeye.
Aqoon fiican oo aan u leeyahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama aan ka mid ahay dhallinyaro fara badan oo kumanaal ah oo uu Doctor Siciid Cabdulaahi Deni markii dowladda Soomaaliya ay burburtay uu ka mid ahaa amabase ahaa ninkii u asaasay iskuulladii iyo tacliintii ay ka baxeen. Maanta dadkaasi waxay kala leeyihiin dakaatir, anigoo ka mid oo injineera, brofesoro, dad haysta PhD, dad haysta dibloomooyin.
Dadkiisana la qaybsaday duruufihii u soo maray.
Kaalay aan wada dhisnee Puntland barwaaqo ah. Kaalay aan wada dhisnee Puntland nabad ah. Kaalay aan wada dhisnee Puntland sharaf iyo karaamo leh. Kaalay aan wada dhisnee Puntland sharcigu iyo kala dambayntu ay hogaaminayso. Kaalay aan wada dhisnee Puntland na wada deeqda oo aan ku faanno. Kaalay aan wada dhisnee inaan dalkeenna hormuud ugu noqonno, inaan aayihiisa ka tashanno oo aanan u baahan gacan shisheeye, inaan isku tashanno, dhaqaalaheenna la soo baxno, dadkeennana u adeegno. Kaalay oo u imow in aan si wada jira uga qayb qaadanno, gudo iyo dibadba, inaan dalkeenna quruxdiisa bannaanka soo dhigno.
Sida dayaxa soo baxay oo sida nuurka daalacay, daacadnimana lagu hubay, hubay hayna daadahee.
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa kulan gaara kula qaatay magaalada Boosaaso qaybo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta iyo sidoo kale ururo ka jira magaaladaasi. Waryaheena Siciid Muumin Axmed ayaa warbixinta warkan Boosaaso inooga soo diray.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn musharaxu waxa uu kulan la qaatay ururka la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna usoo gudbiyeen qorshahooda shaqo iyo waxyaabaha u qabsoomay. Musharax Khaliif Ciise Mudan waxa uu ku bogaadiyey shaqaday hayaan, waxauna sheegay inuu yahay mid ka mid a tiirarkiisa ugu waaweyn sidii loola dagaali lahaa musuq maasuqa. Intaas kadib musharaxu waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada kubadda cagta degmada Boosaaso. Dhalinyaradu waxay la wadaagtay sida ay tahay xaaladda ciyaaraha gobolka Bari, gaabisyada jira iyo sida loo dayacay, waxayna Xuseen inuu yahay musharaxii ugu horeeyay ee gartay inuu la kulmo.
Halkan aynu joogno waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, Benderqaasin Stadium, oo aad u jeedaan halakada iyo dayaca ka muuqda. Dadaal dheer kadib waxaanu la kulannay murashax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Mahadiha ka gaadho, wuxuu naga baritaaray in laga qabto nadaafadda, laga hagaajiyo. Wuxuu ballan qaaday inuu dayactiro garoonka oo aad u jeedaanin sida uu xaaladiisu tahay. Wakhti dheer wax dayactir ah iyo wax dib u habayna midna lagama samayn.
Waxaanu joognaa garoonkii magaalada Boosaaso oo aad runtii wada ogsoontihiin, ka wada dharagsantihiin dhammaan bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan, sida uu u aradan yahay garoonkan, uu uga habsaamay ama uga dibdhacay garoommadii dhiggiisa ahaa, iyadoo ay weliba Boosaaso tahay mid ka mida magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaa Ilaahay maanta uu soo solansiiyey garoonkan iyo dhallinyarada sboortiska ah ee, maxaan ku rahdaayey, gobolka Bariba. Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan waa uu ku mahadsan yahay xusiddaa uu xusay iyo, maxaan ku rahdaa, sida uu u garwaaqsaday kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan bulshada dhallinyarada sboortiska.
Musharax madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo goobta ka hadlay waxa uu ballan qaaday inuu nadiifi doono garoonka kubadda cagta Boosaaso haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntlandna uu dayactir ku samayn doono dhismaha garoonka Boosaaso.
Isboortigu wuxuu u baahan yahay waa la garan, waana waxna waa laga qaban. In la encourage gareeyo ma aha danta madaxweynaha, waa danta Puntland baa ku jirta. Waxaa sida aanu idinku yeedhnay oo aad qirteen inaanu musharax kale idinku yeelin ayay nooga go'an tahay in la hormariyo dhallinyarada sportska, in la hormariyo, waayo sportsku waxa weeye waa xubinaha aada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Tacliintu waa wax fiican, laakiin sportskuna waa garab ordaya.
Dhallinyarada sportsku waa ka duwan yihiin dhallinyaradooyinka kaleeto iyo dad kaleeto. Waxay kaga duwan yihiin waa dad isdhexgala, aan kala aqaloon, Isku tiima, isku dhiiga, wada socda, saaxiibana ah, walaalaana ah. Sboortigu waa wax muhiima, isdhexgalka bulshaday abuurtaa, waxay abuurtaa wakhtiga firaaqada oo dadku ay derbiyo fadhiisan lahaayeen yaa la daawadaa kubadaha. Waxay isu keentaa dad aan isarki jirin oo muddooyin kala maqnaa. Marka aad baan idinku habalyananaya inaa hawshaa wadaan. Waxaan idinku yeertana waxa way ahayd inaanu dardaaranno hawshaas, aan idinku ogaado meesha aad ka joogtaan iga geyn doontaan. Waa nasiib daro dhaliilaha aad sheegteen oo xagga stadiumka. Stadiumka haddii ay wasaqaysan yahay, galabta waa la nadiifinaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa galabta ama berri inaad ku cayaartaan stadium nadiifa oo fiican. Dhismaha waa ballan Ilaahay, garoonka ugu weyn oo ugu fiican inaan Boosaaso ka bilaabo ilaadankiisa.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, Qardho.
Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii ugu dambeysay mariyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee maanta uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ayaa ugu horeyn sharciga xildhibaanada baarlamaanka hor akhriyey.
Warbixinada uu soo saaray xafiiska hantidhowrka federaalka waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin dokumentiyo dowladeed oo daabacan marka loo gudbinayo hay-adaha dowladda. 2, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu warbixinada u diyaarinayaa inay noqdaan kuwo ay heli karaan dadweynuhu si ay ula socdaan sida loo maamulo hantida iyo cashuurta dadweynaha, waxaana lagu daabacayaa bogga internetka qaab elektronic ah ee xafiiska hantidhowrka. Qodobka 14aad, bixinta xogta. Isagoo aan ka haysan ogolaansho qoraal ah hantidhowraha guud, isagoo aan ka haysan ogolaansho qoraala hantidhowraha guud, qofna ma daabici karo mana bixin karo xog la helay iyadoo lagu guda jiro baaris hantidhowris ee lagu sameeyey cid kasta, marka laga reebo inta uu sharcigu u oggolaanayo ama maxkamadi ay amarto. 2, hantidhowraha guud ayaa isagoo eegaya xeer nidaaminta xog bixinta lana tashanaya guddiga la talinta, islamarkaana tixgelin gaar ah siinaya danta guud iyo waajibaadka xirfadeed ee ku saabsan sirta xogta la bixinayo, go'aan ka gaaraya waxyaabaha noqonaya xogta gaarka ah iyo qaabka ugu habboon ee loo bixin karo sida sharcigu jideeyey. Qodobka 15aad, diiwaangelinta qandaraasyada, heshiisyada iyo xeerarka. Xafiiska hantidhowrku waxa uu diiwaangelinayaa dhammaan qandaraasyada iyo heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la galaan dowlad kale ama shirkado gaar loo leeyahay. Xafiiska hantidhowrku waxa uu diiwaangelinayaa dhammaan amarada kharash bixinta ee laga bixiyo kharashaadka dowladda. Waxaa reeban in la isticmaalo amar kharash bixin oo aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowraha guud ee federaalka. Hantidhowraha guud ayaa xambaaraya mas-uuliyadda amar kharash bixin waaran kasta oo laga diiwaangeliya xafiiska hantidhowrka guud oo ku baxa sifo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda iyo hantidhowrka dalka.
Ugu dambeyntiina Mahad Cawad ayaa xildhibaanada ugu baaqay haddii ay jiraan wax fikira in qoraal ahaan ay ugu daraan. Kulanka maantana uu xiran yahay, sabdiga soo socdana sharcigan loo codayn doono.
Qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqradiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad lasoo gudbiyey. Taariikhda lasoo gudbiyeyna waxay ahayd 19-kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laisku soo diyaarinayaa oo codaynta barnaamijkan maalinta Sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72 saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan. Qodobka kalena waxa weeye tiradii waxa weeye quorum-ka ahayd ee codka lagu geli lahaa ma fadhido. Saas awgeed waxa weeye arrinkaas aad iyo aad in laysaga wacyigeliyo weeyaan. Tiradii fadhiday nuskeed ayaa hadda joogta.
Saas awgeedna haddii xataa la rabi lahaa in cod la geliyo, anigu ma gelin karo iyadoo aysan quorumkii joogin. Saas awgeed maalinta Sabtida ah iyo ka go'aan gaarista xeerkan ayaa noo ballan ah.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa beeniyey inay Itoobiya xidhay qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waraysigan oo ahaa mid dheer islamarkaana taabanayay dhinacyo badan oo telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ay waxuu markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Itoobiya u yeedhatay wakiilkeedii u joogay magaalada caasimadda Hargeysa, islamarkaana hoos loo dhigay miqaamkii safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Horta saxaafad badan baa arrintaa aad weydiinayso maalmihii la soo dhaafay qoraysay. Inta aanan kaba jawaabin, waxa ay tahay isweydiintu ma runba mise waa been? Waxaan qabaa inay tahay been. Xafiiskii Etoobiya ay ku lahayd Somaliland ama qunsuliyaddii guud ee Somaliland ay ku lahayd Etoobiya waa sideedii, shaqadeedii sideedii bay u socotaa. Iminka oon kula hadlayo waxaanu shir kula jirnay, muxuu ahaye, madaxdii qunsuliyadda guud ee dalka Etoobiya oo qaybaheedii kala duwanayd. Safiirkii ama wakiilkii u qaabilsanaa Etoobiya Somaliland dib baa loo celiyey. Haa, muxuu ahaye, waxa ka mid tahay normal procedureka diplomatiska markuu shaqadiisa dhammaysto in recall loo sameeyo. Waxaanan rajaynaynaa si dhaqso ah in loo soo bedeli doono, insha Allah, safiirkii cusbaa ee Etoobiya u qaabilsanaan lahaa Somaliland. Marka wax iska bedelay shaqadii iyo xafiiskii Etoobiya ay ku lahayd Somaliland ma jirto. Waa propaganda iyo been ay fidinayaan cadowga Somaliland. Meel alayaala meel ay, muxuu ahaa, ay gaadhaysaana ma jirto. Waa propaganda raqiisa un baan kusoo ururinayaa. Xiriirka Etoobiya iyo Somalilandna waa sidiisii.
Waraysigan oo ahaa mid dheer waxaan qaybihiisa dambe idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Jubbaland ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay aqoon-yahankii sidoo kale ardayda jaamacadaha ee Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankanuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay aqoon-yahanada, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ayaa ahaa mid uu inta badan kaga hadlayay xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha khilaafaadyada Soomaaliya iyo taageeridda xisbiga Midowda Nabadda iyo Horumarka oo u dhowaan asaasay.
Safarkayga wuxuu ku salaysnaa ballanqaadkii maalintii dalka aan ku soo noqda aan ballan qaado ahayday inaan dadka Soomaaliyeed soo wada booqanayo meel kastoo ay joogaan, iyo inaan soo dhegaysanayo, iyo inaan wixii, muxuu ahay, waaye aragnimo aan leenahay aan la wadaagayno. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan uga mahad celiyo taageeradii iyo garab istaagiddii ay siiyeen dowladdii aniga aan, muxuu ahay, hoggaankeeda hayay muddadii ay jirtay. Dabcan taageeradaasi shaksi ma ahayn, dowladnimada Soomaaliya ayaa la taageerayey. Welina waa kusii dhiirigelinayaa dowladnimada mar walba in la taageero, oo tiinna marka aad qabsataan midda dadka ka dhexaysana aad waqti badan iyo xoog badan iyo xoolo badan aad, muxuu ahay, gaarsiisaan. Maanta deegaankan wax badan ayaa u qabsooma, wax badanna waa u dhiman yihiin. Markaan leeyahay marka deegaankan deganaanshiyo siyaasadeed iyo, maxaanku idhaha, deganaanshiyaa ka jirto, macnaheedu ma aha mushkila inaanay jirin, maaha. Nolosha bini aadamkay qayb ka tahay, tabashaa jiri karto, maxaanku idhahdaa, qof baa wax tirsan kara, qolaa wax tirsan karta, laakiin waxa fiican ee halkan ka jira waxay tahay dulqaad. Qofkii wax tabanaya iyo qoladii wax tabanaysa xataa inay dul qaadato, waqti ay bixiso, lagu hagaajiyo waxa ay tabanaysa, ay sida quman ee fiican ee walaaltinimada iyo wanaagga ku jira ay u bandhigto, loona dhegaysto, laga waxeeyo. Marka waxa ugu muhiimsan waa middaa ee macnaheedu in la kala ra'yi duwanaadaahi nolosha sunnada noloshay ka mid tahay. Dadku isku ra'yi kala ra'yi duwanaanshadu ceeb ma ahane, kala ra'yi duwanaanshadaa sida loo daaweeyo oo loo xalliyo oo looga hadlo waayo waxaan wanaagga ku jiro. Kala duwanaanshadu marna in lagu jabo, dhiig daato, la isdilo ayay keeni kartaa, marna in kalsooni dheeri ah iyo isku sii kalsoonaan iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo ay ka timaado Ayay keeni kartaa. Marka waxaan leeyahay waxa meesha ka jira waa intaas. Intaa kadib, dalka Soomaaliya waxa uu doortay nidaamka la yidhaahdo federaalismka. Nidaamka federaalka ah waa nidaam adduunyada ka jira, dalal badan ayaa ku dhaqma, weliba kuwa adduunyada ugu horumarsan, ugu dhaqaalo badan, ugu tiknolojiyad sarreeya ayaa isticmaala nidaamkan federaalismka oo ku dhaqma oo u shaqeeya. Marka in nidaamka federaalismka ee Soomaalidu ay dooratay, waanad garanaysaan, waa ogtihiin taariikhda dalku intaanu xor noqonoo gumaysigii joogay, dad Soomaaliyeed ayaa ku hadaaqayay oo ku qaylinayay: xorriyadda markaan qaadanno waxaan u baahannaha inaan nidaamka federaalka qaadanno. Maalintaas dadaa qabay ra'yigaas, intii ka sogaysana dadaa qabay. Markii dhibaatadu hadda dhacdayna waa sii xoogaysto, intiiba laga yaabo dadkii diidanaa federaalka in ay arkeen inuu xal u yahay. Nidaamka federaalka ah saddex mabda ayuu ku dhisan yahay: wax dowladda dhexe u gaar ah oo aan lagu farageli karin, wax dowlad goboleedka u gaar ah oo aan lagu farageli karin, iyo wax labadaba ka dhaxeeya oo in laga wada tashado, in hay'ado muxuu ahaay la wada leeyahay oo laga wada shaqaynayo oo go'aan qaadashadooda la wada leeyahay loo samaysto oo laga wada shaqeey ay tahay. Saddexdaas heer haddii inta la qeexo, qawaaniintooda iyo nidaamkooda la dejiyo, nidaamka federalismka waa nidaamka xukunka ee isku fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo gabagabada kulanka hadal ka qaatay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qorshayaasha uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la yimid magaalada Kismaayo.
Madaxweynuhu khudbad dheer buu noo akhriyey. Nasiib baanu leenahay. Adduunyada dadka xilalkan oo kale soo qabto way ka faa'iidaystaan. Maraykanka iyo Ingiriiskii waa lagu casuumaa, waad ogtihiin. Markii la casuumana waxaa la geeyaa jaamacadaha iyo ardada inay la hadlaan. Micnaheedu waxaa weeye ardada iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha waa madaxda berrita adduunyada hoggaamin lahayd. Marka madaxdii wax soo hoggaamisay inay xigmad ka qaataan, oy waayo-aragnimo ka qaataan, oy su'aalo weydiiyaan baa ah aqoonta loo diyaarinayay. Marka sidaasi la mid ah ayaan annagana idiin doorannay inuu madaxweynaha idiin yimaado. Intii maanta uu halkan ka akhriyey oo macno badan ku fadhiday, madaxweynuhu haddee taladuu soo sahmiyey oo la soo safray oo uu noo keenay waxaa weeyaan waa Soomaalida 2020 kadib halka ay marayso. Marka qorshihii baa noola soo bandhigi doonaa, aqoon-yahanada waa heli doonaan, xafiiskii baa la furi doonaa, fekerkaiyagaan ku darsan doonnaa, meel baan iskugu tegi doonnaa haddii Alla idmo. Sida adinku aad noo go'aamisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaara la qaatay dhallinyarada gobolkaasi ee ku howlan bixinta cashuuraha. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ahayd mid looga hadlayay doorka dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku yeelan karaan wacyigelinta bulshada si ay canshuurta u bixiyaan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka kooban yahay saddex qeyb oo ay ka mid tahay in dhalinyarada gobolka Banaadir loo sameeyo tababaro si shacabka ay ugu wacyigeliyaan in ay bixiyaan canshuurta.
Dhallinyaradanna ayagoo mutadawiciin ah waxay diyaar u yihiin inay tababarka ay qaateen ay ku fuliyaan kana hirgeliyaan degmooyinkooda ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana diyaar u nahnay inaan ka qayb qaadanno barnaamij walbo oo dalkan lagu horumari karo. 27 sano dalkan dhibaato fara badan soo maraayay, inta badanna waxay dhibaatada gaarta dhallinyarada, laakiinse maanta waxay diyaar u yihiin dhallinyarada inay fahmaan, dadkana ay ka wacyigeliyaan. Haddaanan la helin wacyigelin, dadka ma dareemi karaan howlaha ka socdo. Marka waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, dhallinyaradan loo tababaro, degmadiina inay noqoto 50 dhallinyaro ah oo loo tababaray. Markii laysku geeyana waxay noqonaysaa 850 dhallinyaro ah.
Gudoomiyaha degmada Dharkinley, Cabdiraxmaan Siid Cali, ayaa sheegay in degmada Dharkinley ay qayb ka tahay degmooyinka bixiya canshuurta, isagoona intaasi ku daray in wadada degmada Dharkinley dhismaheeda ay bilaabayaan.
Mudane gudoomiye, waxaan rabaa barnaamijkan oo ku dhawaaqtay gobolka Banaadir ee Isxilqaan ee madaxweynaha soo hindisay ee maanta uu hogaaminayo guddoomiye Makaraan, la rabo in maamulada degmooyinka laga sameeyo bari iyo galbeed iyo weliyo Cabde iyo bartamaha, ee maanta u yeelatay nasiib degmada Dharkeynley in lagu bilaabo marti geliso. Annaga ahaan hawsheena way noo socotaa, canshuurtii way socotaa. Isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeynley ee baaxadda dheer inaan dhisanayno. Isxilqaan waxaa tusaale kaaga filan maanta in guddoomiye hore degmada Dharkeynley nala fadhiyo oo nagu caawiyo wixii tale iyo tusaale ah.
Dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa shaaciyey in ay weli ku guda jiraan barnaamijka Isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha, isagoona ugu mahadceliyey dhalinyarada barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen, kaasi oo ah in dhalinyarada ay wacyigeliyaan bulshada.
Haddaay sheegay kow in bulshadu iyo dhallinyaradaba inay kaalin firfircoon ka qaataan howlaha baaxadda leh ee socoto, ha noqoto canshuur ururinta, ha noqoto barnaamijka isxilqaan dib u dhiska, ha noqoto barnaamijka horumarinta degmooyinka iyo caasimadda, iyo ha noqoto sidii degmo walba iyo waax walba oo dariseynta looga qayb qaadan lahaa ugana qayb qaadan lahaayeen barnaamij walba oo jira. Taas la'aanteed wax noo hirgelaya ma laha. Waa sababaha keenay anoo guddoomiyihii gobolka ah, duqii magaalada, inaan degmooyinkii tago, dhallinyaradii la fadhiisto, dumarkii aan dhex galno, bulshada qaybaheeda kala duwanna aan meel walba joogo ugu tagno. Micnaheedu waxay tahay waddankan iyo horumarka uu ku tiirsanayo inuu yahay mid naga wada dhexeeya.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Jowhar xilay si weyn loo hadalhayo deegaanadaasi. Isku shaandhayn madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wariyaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey ayaa warbixinta warkan Jowhar ka soo diray.
Xili muddooyinkii dambe bulshada reer Jowhar ay hadal haayeen isku shaandhaynta golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo dhowr jeer dib looga laabtay ku dhawaaqistiisa kadib culeys la sheegay inay keeneen beelaha qaar oo suluugsan jagooyinka, ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Intaasi kadib ma jirin saxaafadda wax kaga warbixiyey safarka madaxweynaha, laakiin inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu sheegay inuu kulmo la soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ada caalami ah, uu kala soo hadlay xoojinta ammaanka deegaanada Hirshabelle maadaama qiimo ka mid ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qorshaha dhismaha wadooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa qayb ka ahayd kulankii dowladda federaalka iyo haadaha uu lasoo qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo arrimo kale oo aysan saxaafadda ogeyn. Dhinaca kale, waxaa la filayaa saacadahana soo aadan in madaxweyne Waare uu sameeyo isku shaandheynta iyo xilka qaadista golihiisa wasiirada, iyadoo xukuumadda hadda shaqaynaysa uu madaxweyne Waare uu ka keenay banaanka, laakiin isku shaandheynta la sugaayo ayaa ah mid laga soo dhexxili doono xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Kulamo albaabada ay u xiran yihiin ayay wada qaateen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taa oo salka ku haysa isku shaandheynta golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Xildhibaano badan ayaa safarkii maanta ay madaxweynaha Hirshabelle ku weelinayeen, waxayna xildhibaanadaasi lagu tirinayaa inay ka mid noqonayaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.
21-ka bisha Noofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kooxda fanaaniinta Wasaaradda Waxbarashada ee Iftin ayaa munaasabadda kusoo bandhigayay heese ka turjumayay qiimaha macalinka.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Siraaji oo in ka badan 50 sano macallin ka ahaa dalka, wuxuuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay macalinka.
Macallinku waa bare, waa barbaariye, waa badbaadiye, waa buddige. Macallinku waa tababare, waa tusmeeye, waa taakuleeye. Macallinku waa jaangooye, waa jidbixiye.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Cali Jawhar ayaa wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay kordhiyaan tirada macalimiinta.
Mar walba macallinku waxa weeyaan adigu aabbiyo hooyaad leedahay ku dhalay. Marka qofka wax ku baray oo ku baray diinta Islaamka ku baray, ma garanaysaa, sayniskii ku baray, xisaabaadkii ku baray, maadooyin fara badan ku baray oo kala duwan, yani waxa weeyaan maskaxdaada ayuu dhisay baad leedahay. Markuu maskaxdaada qofka hooyada ama way ku dhaleen jasaan bay kuu koriyeen, laakiin macallinku maskaxda ayuu kuu dhisay. Haddii aynan aqoon jirinna maanta adduunku heerkan ma gaareen. Waxaa loo baahan yahay markaa in dowladdeennu ama wasaaraddu inay kordhiso, kobciso macallimiinta. Markii macallin fiican la helo ayaa waxaa la helayaa arday fiican oo soo baxa oo waxbarta ayaa la helaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir oo ku hadlayay afka madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa u hambalyeeyay dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, wuxuuna macalimiinta ku ammaanay doorkooda waxbarista ardayda Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay u weyneysay macalinka iyo ahmiyaddiisa. Waad ogtihiin waxa uu yahay, waa aabbaha labaad ee ubadka Soomaaliyeed. Hadduusan macallin jiri lahayn, horumarka maanta aan gaarnay iyo waxbarashada iyo quruxda dalkan kama aysan muuqateen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo macallimiintii Soomaaliyeed ee xilligii burburka aan ku jirnay dhiiggooda iyo wakhtigooda u soo huray in ay waxbaraan arday Soomaaliyeed oo duruufo gaara ku jira.
Cabdiraxmaan Jaabir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeynayso sidii loo soo celin lahaa karaamadii ay lahaayeen macalimiinta.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan soo celinno macallinka Soomaaliyeed karaamadii iyo sharaftii iyo maamuuska uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin luqadda Soomaaliga hadda turjuman hadda aan ku hadalno iyo doorka ay ka soo qaateen afka Soomaaliga 1974-tii, waana xilligii waxay ahayd loo asteeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed. Maanta adduunka o dhan ayaa looga dabaaldegayaa, laakiin macallimiinteenna maanta waa ka duwan yihiin. Waxay ku dabaaldegayaan duruuf ka duwan duruufta macallinka caalamka uu ku nool yahay.
Wasiiru dowluhu wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan mihnadleyda macallimiinta, dhammaan iskuullada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu macallinkeenna aana wanaajin, aana horumarin, ubadkeenna mustaqbal fiican ma helayaan. Waxaan rabnaa in macallinkii la siiyo karaamadiisii iyo sharaftiisii. Waa tii hadda uu Ustaad Cali Afgoye sheegayay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa barihii koowaad ee ummaddeena, ummaddan Maxamediyada ah. Aan ku dayanno, aan ixtiraanno macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Annagana waxaa naga go-an inaan keenno siyaasado lagu maamulo macallimiinta, siyaasaddaasoo u horseeta macallinka in uu aqoontiisa kor u qaado, in noloshiisa wax laga bedelo.
Wasiiru dowluhu isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen duruufaha ay ku sugan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed.
Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaali doonaa mar walba sidaan duruufihiinna iyo xaaladihiinna wax uga bedeli lahayn. Waa ku mahadsantihiin.
Sanad kasta Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo maanta uun ku beegan tahay 21-ka bisha Noofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, maxay tahay muhiimadda u taagan tahay maalintan? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayay ahayd markii loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ee dal ka jirtay ay si wada jir ah u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale, iyadoo maanta oo kale la fasixi jiray dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada si loo muujiyo muhiimadda iyo kaalinta macalinka uu ku leeyahay bulshada.
Ustaad Cali Cabdulle Xasan oo ku magac dheer Cali Afgooye waxa uu ka mid ahaa barayaashii Soomaaliyeed ee xilligii barisamaadkii, isagoo bara ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacaddii Gaheer. Waxuu ka hadlayaa muhiimadda ay maalintan leedahay iyo kaalinta uu macallinku ku leeyahay bulshadiisa.
Waa sooyaal wey taariikheed xusidda macalinka ee la xusaya sanad walba 21-ka November, waxayna bilaabatay sanadkii 1974-tii ilaa hadda. Waxa waaye bil walba oo ku beegan sanadkaas ayaa la xusaa. Macalin hadduusan jirin in markaa wax walba ay noqon lahayn mugdi. Waxaa markaa baraaruga macalinka Soomaaliyeed iyo xusidiisa, waxaan jeclahay markaa inaan soo qaato dhowr xikmado ee meeshan yaalo ee maalinta macalinka la xusaayo loo baahdo in miiska la soo saaro. Waxaa ka mid ah masalada aan soo qaadanaynaa nabigeena suuban, allahuma salli caleyh, markay aayadda Qur-aanka soo degaysa "Iqra' la dhahay, halkaas waxaa ka muuqday markaa macalin iyo qof wax la baraayo inuu meesha markaa laga maarmaa inuu meesha yimaado. Waxaan kaloo markaa arkaynaa oon soo qaadanaynaa baraarugii kale ahaa tacliinta qofka markuu dhabtiisa hooyo la saaro u dhasho ilaa marka uu ka dhinto in waxbarashada ee markaa lasii wado oo marna laga daalin, taasoo ah markaa macalin inuu meesha joogo, ardayna meesha ay joogto. Nabigeena suubana ayaa sheegay. Waxaan kaloo marna aan iloobayna aan soo qaadanaynaa macalinkeeni weynaa Yuusuf Alkowneyn, siyaabuhu markaa u tarjumay in wax loo baro ummadda Soomaaliyeed, asigoo soo qaadanayo waa hore alif kordhawey, alif hoos dhawey iyo alifaa godan. Waxaa kaloo markaa muhiimad ah inaan soo qaadano maantoo kale markaa xusno istaadkii weynaa fanaankii Cabdulaahi Qarshe ee soo qaatay "Aqoon la-aan waa iftiin la-aan", taasoo muujinaysa markaa macalinka kaalinta uu kaga jiro ummaddiisa inay tahay mar walba inuu markaa badbaadiyo kana badbaadiyo jahliga.
Macallinku wuxuu xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshadiisa, maadaama uu soo saaro ubaxa iyo mustaqbalka berito. Macallimiintu waxay tusaalayaal fiican u yihiin bulsho kasta oo horumar gaarta, sida uu qabo Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday barayaashii Soomaaliyeed.
Macallinku kaalin muhiimu dal walba ku leeyahay. Tacliintuna dowlad hormari kartaa ma jirto oo aan tacliinta kor u qaadin. Dowladaha hormaray waxay ka siman yihiin lacagaha ugu badan waxay ku bixiyaan tacliinta. Bini'aadanka, human capital, laguma hormaro resources wax dalkaaga un ku jira. Waxaa lagu hormaraa dadka shacabka. Dadkaasna waxaad gashataa tacliin baa gelinaysa. Sidaa darteed waa maalin muhiima, waa inaynu tacliinta iyo macalinka, macalinkana waa in la xurmeeyaa doorkii uu lahaa iyo sharaftuu lahaa iyo qiimuhuu lahaa bulshada ku dhex lahaa. Waa in aada loo weyneeyaa, isla markaana tacliinta kor loo qaadaa.
Si loo muujiyo ama kor loogu qaado muhiimadda macalinku uu ku leeyahay bulshadiisa, waxaa maalintan oo kale la qaban jiray munaasabado waaweyn oo abaalmarino lagu bixin jiray, laguna soo bandhigi jiray heeso iyo gabayo ka hadlaya muhiimadda uu macalinku uu leeyahay, sida uu mar kale inoo sharxayo Ustaad Cali Afgooye.
Gii hore ee nabadda jirtay, dowladda jirtay, dhaqaalaha jiray, weyneynta waxay ahayd mid aada u sii weyn. Waayo sababta waxaa loogu talagelaya macalinka in loo sameeyo riwaayado, in loo sameeyo xaflado waaweyn, in loo sameeyo gobolladoo dhan hal mar inay markaa xusaan maalinta macalinka iyadoo la kala duwaneen. Waxay ahayd markaa in dowladda ay ku dhawaaqdo promotion, macalin la dalacsiinayo maalintaas oo la dhahay markaa abaalkaas macalinka geystay waa dalacsiinay. Maalintaas waxay ahayd markaa maalintii hore maalin macalinka indhaha lagu hayo oo aada loo soo jeedo, oo markaa horumarkiisa tacliimeed, horumarkiisa waxbarasho, horumarkiisa dhaqaale laga fikiro, hoygiisa xataa laga fikiro, hadduu macalinka wax noqdana la badbaadiyo, la daaweeyo.
Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in macalinka Soomaaliyeed uu door muhiima ku leeyahay bulshadiisa, isagoona tusaale u soo qaatay in maanta ay jaamacadaha dalka ay ka soo baxaan boqolaal dhallinyaro ah oo macalimiin u badan. Wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in miisaaniyadda lagu bixiyo macalimiinta Soomaaliyeed aada loo kordhiyo.
Runtii macalinku doorka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa door aada muhiim u ah, runtii aan la qarin karin. Waxaana runtii muhiim ah inay dowladda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkuba ay runtii aad u maaragtay u garab istaagaan macalinka. Macalinka maanta runtii waad ogtahay bulshadeenna percentage aad u badan baa dhallinyaro ah, percentage aad u badan baa jaamicaadka ka soo baxaya, dhammaantood macallimiin baa soo wada diyaariyey. Runtii marka in arrimaha bulshada, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka, Ay dowladdu runtii xoogga saarto, miisaaniyadda iyaga loo kordhiyo.
Qiimaha macalinka uu leeyahay ayaa diinteena Islaamka waxay gaarsiisay martabad aad u saraysa oo maamuus iyo qadarin leh. Waxaana gabayaa u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Axmed Shawqi gabay uu tiriyey uu ku yidhi: "Kaada almucallim an yakuuna rasuula", oo micnaheedu uu yahay macalinka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo, taasi oo muujinaysa martabadda uu macalinka uu kaga jiro dunidan.
Madow iyo cadaan makhluuqoo idil inay mahdiyaan oy macubow hayaan makhluuqoo idil.
Cabdifatax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xuseen Laki, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkaas, isagoona eeda u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Wariyahena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Agaasimihii wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilka uu ka hayay wasaaradda cadaaladda, isagoo iscasilaadiisa ku sababeeyey nidaamka dalka ka jira oo uu sheegay inuu yahay mid aan lala shaqayn karin. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'ida uu ku qabtay Hotel Plaza ee magaalada Burco.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago go'aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna, runtii intoodii badnayd aan ka fikirayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay, waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo ideolojiyadda caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidda ay markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobay ku soo fuul leeyahay oo hoobaan ka sii haadaan ka sii dhacaya. Markaa waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee uu igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahaydee nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karayo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dalkan iyo dadkana Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu u keeno hogaamiyayaal caafimaad qaba oo aan maxay ahayday ciilqabayaal ahayn, oo dalkan garanaya halkuu maanta yaallo in laga raro oo degal ka maxay ahayday nolol roon oo ka xasilooni roon oo ka badhaadho roon oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan.
Iscasilaadda uu ku dhawaaqay agaasimuhu ayaa timi wax yaruun kadib markii uu kala qayb galay madaxweynaha Somaliland munaasabadii xadhigga lagaga jarayay jeelka weyn ee magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga ay bilaabayaan tartanka loo gelayo buuxinta shirkadaha danaynaya inay ka qayb galaan qandaraasyo hore ay u shaaciyeen guddigaasi. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Shirkani jaraa'id ee guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ay ku shaacinayeen in tartan loo gelayo sideed mashruuckaasi oo loo dhisay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, agaasimaha guud ee guddidaasi iyo sidoo kale shirkadaha iyagu u tartamaya qandaraasyadaasi ay bixiyeen guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadal ka jeediyey Nuux Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, isagoo tafaasiil xoogle ka bixiyey sideedad mashruuc ee guddidaasi bixinayso iyo qaabka loogu tartamayo qandaraasyadaasi.
Taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu furnay siddeed mashruuc oo aada u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay.
Waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo taraas.
Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha iyagu ka qayb qaadanaya tartanka qandaraasyadani ay bixiyeen guddida qandaraasyada qaranku.
Waxaan leenahay sidaa iyo si wanaagsan horena uga sii wada.
Jeclaysiyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin, nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii. Waxaan leenahay insha Allah wixii ka soo baxana waa ku wada qanacsannahay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Annagu laba gooro hore waan odhan cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn, maantana waxaan ku qanacsannahay wax allaali wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV-ga hortaagan lagu furayo.
Agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, gaadiidka iyo jidadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa dhankooda iyana hadalkaasi ka jeediyey.
Hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacag badda dhegaystay intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halkaa ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto.
Waa mid ka mid a markaa wixii dadka dib loogu soo celinayay waxaynu maanta u joognaa halka. Wasaaraddu waxay soo xayeysiisay agabyo kala duwan oo meesha waxaa maraya ilaa half million dollar lacag ka badan ayaa maanta lagu tartamay.
Maxamed Diiriye Xay Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo agaasimaha guud ee guddidaasi Jabarta Sadle ayaa dhankooda iyagana waxay halkaasi ka jeediyeen hadal ku saabsan qandaraasyadani ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan shirkadahani.
Qaadayna inaanu sida aanu iminka hortiina ugu qabannay xor iyo xalaal aanu u qabanno oo qof xaq lahaa oo xaqiisa helayo.
Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Qaybo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isugu soo baxay mid ka mid ah mawluucyada ku yaala magaaladaasi, iyagoo weyneynaya xuska mawliidka Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Halkan waa mowlac ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Boqolaal dumar ah ayaa isugu soo baxay si ay u xusaan dhalashada Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan bishan Mawliid oo aynu hadda bartamaha kaga jirno. Qaar ka mid ah 17-ka degmo ee uu gobolkan Banaadir ka kooban yahay iyo gobollada dalka ayay isaga kala yimaadeen dumarkan xuska bishan Mawliid darteed.
Sanad walba markii la gaaro bisha Mawliid, xilligan oo kale ayay halkan isugu soo baxaan dumarkan xuska bisha Mawliid oo ay ku beegan tahay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo in naxariis dushiisa ahaatee awgeed.
Nabi amaan, dikri iyo khudbado ka hadlaya qisooyinka nebiga ayay halkan ku soo bandhigayaan. Mar qura marka uu dikriga bilowdo, qaar ayaa qiiro la ilmeeya.
Maanta maasha Allah waxaa weeye maalintii rasuulka.
Waa Shukri Cali Cibaar oo ah macalimadda mowlacan. Waxa ay noo sheegtay in ay halkan dumarkan ugu kulmeen xuska bishan Mawliid darteed.
Mawliidkii rasuulka calayhi salaatu salaam aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna uuna amray inaan ku faraxno, annagoo qaadanayna amarka Ilaahay aan aad ugu faraxsanahay oo ugu dabaaldegayno. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu ahaa qofkii koowaad oo u dabaaldega dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Saas darteed aan ugu dayanayno rasuulka calayhi salaatu salaam. Maalinta Isniinta soomi jiray,
Maxaa u soontaa markii la yidhina, wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Qur-aanka laigu soo dejiyey. Idan waxaan leenahay dumar ah, waxay noogu suuro gashay qof walba qiirada ayaa keentay, isjacaylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qof walba keenay. Qof gurigiisa laga soo qadbay ma jiro. Waxaa laga yimaaday gobollada iyo Muqdisho, meel kasta ayaa laga yimaaday. Waxaa la iskugu yimaaday in Rasuulka la weyneeyo. Intaas darteed marka qof walba maxabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa keentay oo isu keentay. Saas darteed marka waxa weeye intaan in ka badan oo qaadi weysay oo bannaanada taagan ayaa wada jira.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ay ku sugayiin dadkii saamaynta ay ku keeneen abaaruhu ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dayrinaya xaaladooda nololeed ee xilliga. Halkani waa mid ka mid a kaamunka dadka barakacayaasha ku noolyihiin xaafadda Maxamed Mooge ee duleedka dhanka koonfur bari ee magaalada Hargeysa. In ka badan 150 qoys oo danyara ayaa halkan ku nool, kuwaas isugu jira waayeel iyo dhalinyaro ka soo barakacay abaarihii daba dheeraaday ee sanadii laga soo gudbay u kala dambeeyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhulka reer guraaga oo saameyn xoogan ku reebay dad iyo dunyo bulshadii ku dhaqanayd, kuwaasoo markii dambe dib ugu soo qulqulay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ahaa. Muddo aan ka yaran 9 sannadood ayay halkan dadkan isaga daba imanayeen, kadib markii dad iskood isku xilqaamay ay u fidiyeen gogosha dhulka, islamarkaana ugu deeqeen inay halkan degaanaadaan si ku meel gaadha inta ay la qabsanayaan magaalooyinka ay ku soo barakaceen. La qabsiga noloshooda maalinimo iyo sidoo kale quuta daruuriga ay quutaanka sokow, waxaa xilligan la soo darisay marxalad adag kadib markii loo sheegay in dadkii muxsiniinta ah ee hore ugu tabarucayn si kumeel gaadha halkan u deganaadaan ay dhulka iibiyeen, islamarkaana xilligan dadkii iibsaday ay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Baara 12-kii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa ayaan booqanay kaamkan si aan ugu kurgalno xaaladda dhabta ka jirta gudihiisa. Cooshado iyo buulal isku jira masaafo ka yar tallaabo ayaan kula kulannay. Intii aan goobta maraynina meelaha qaarkood suuragal ma ahayn inaan isaga kala gudubno saxmadda iyo sidoo kale isku dhowaanshaha buulasha goobta laga dhisay aawadeed. Wakhti yar oo kooban ayaanu la sheekaysanay bulshadii halkan ku dhaqnayd oo xilligaan goobta aadnay ay u badnaayeen mda'a oo diif iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ay ka muuqdaan. Qaarkood ayaan kala sheekaystay marxaladaha adag ee xilligan haysta ay rabaan in laga caawiyo, islamar ay u gudbin karaan muxsiniinta kale iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland xilligan ka arrimisa. Waana kuwan qaarkood.
Waxa weeye anigoo Dahabo Xasan Faaraxa, waxa weeye meesha nolol cidhiidhiyaanu ku jirnaa. 9 sannadood baanu bartaa naale. Meeshaa hoy ma haysano, dhulkuuna wuu noogu daran yaho. Dee hoy aanu meelaanu leenahay ma aha. Cishadii waageed baryaba buulasha waa nalaga ridaa. Waxaa la yidhaahdaa meesha waa la dhisayaaye ka guura. Ninkiina waa lagala wareego, beri horu iibsaday dhulka. Marka anagu waxaan ku dhibaataysannahay cidhiidhiga dhulka unbaa noogu sii daran. Marka gaajada iyo hoy la'aanta iyo dhaxanta iyo raashin la'aanta, dhibaato fara badan baana haysata. Dawo la'aanta, caruurta intaa laaleeg iyo kuwa roonrooniba gidigoo dhaxan baa ku wada jirta. Waxaasina waxa weeye nadaafad la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo daryeel la'aan. Markaa hooyo ma haysano, dadka waaweynna wuu sii jilicsan yahay. Aqaladaasoo dhan 1000 qof baa ku nool oo isqaadi kari waaye oo raayaxa.
Dhibaataysan xaawadaanu guranaynaanu lugaa kaga jajabna oonu iminka la dhaqaaqi laana. Hooyna ma haysano. Dee waa waxaa maryaha ah kolba waa karaynaa in ku nabaynaa kaanayna, wax kale ma jiraan. Dee wix Ilaahay meelahan u yaacno, qof jay gurta, qof xaabo gurta, qof silca, qof magaalada ku cararo eheliyad le. Dadkani dad uun weeyaan dhulkaa ummaddaa uun ku nool.
Haweenka halkan ku dhaqan kasokow, mid ka mid a aabbayaasha marxaladan la wadaaga ee kula sugan ee ku dhaqan ayaa garabkayga xilligan taagan. Magacaaga?
Cabdilaahi, anuu Cabdilaahi Rooble. Waxa weeyaan baahida halkan taalla iyo dhibaatada iyo nolol xumada iyo hoyxumada, waxaan doonaya in wax laga qabto. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin: biyeliida, hoyxumada, akal xumada, raashin xumada, cidhiidhiga lagu jiro. Ilahay baa inaga saari kara, laakiin aad buu fara badan yahay.
Roobabka xoogan, dhaxanta iyo sidoo kale fallaadhaha ceedda suuragal ma ahayn cooshadahan iyo sidoo kale buulashan kugu xejin kara oo dadkani ay ku ladi karaan hurdada dhulka laga kicinaya kasokow.
Aan ka furfurina bale waa ka halkaa yaala, waa aragtaan, indhihiinaa ku aragtaan, sawirkaa ku aragtaan. Dee hooya naga war hooya, halkan muddo dheer baanu iminka naale. Dowladdan hore way nagaga wareegtayoo namay ogeyn. Tan maantaanu ku rajo weynay inaynu ogaato oo bulshadayada iyo raggayagu iyo madaxweynuhu Inay maanta na dareemaan oyna ogaadeen baanu maanta ku rajo weyne in hooya nalaga dul furfuray. Maalintii horena aniga waa layga duubay oo waan tusay, maantana waa taa hooya meeshii igu dul furfuran ee indhihiina idiin macallina. Dee hooya, waxaanu maanta codsanaynaa oonu Ilaahay iyo madaxweynaha iyo bulshadaba ka codsanaynaa in hooya halkaa nalo.
Waxay intaa u dheerayd xaaladda caafimaad iyo sidoo kale durxumada kale isla goobta ka muuqatay kasakow, ma jirin goobo ay dadku u isticmaalaan suuli ahaan oo warameen waayahooda dhanka musqusha.
Waxaa la tagaa aygaasaa la tagaay oo loo qaataa weysada, oo marmarka qaarkood maalintii dee caadi weeyaan aad habeenkii fidadowga dad baxda aad amaanba ku heli ahayn oo mid iska soconaya hadduu doono ku dilayaba ayaan tagnaa. Dee markaas suuliyaal ma lihin, caafimaad ma lihin, fayadhowra ma lihin, meel dhakhaatiir oo kale oo matalan ilmuhu markuu naga xanuunsada aanu la tagno. Waxaan ku uri umushoo kale halkaasaa waxyaabaha qaarkood dee waxyaaba badan baa nagala kulma meesha.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba u qaabilsanaa arrimihiina iyo baahiyihiina. Duqii magaalada iyo xildhibaanada la doortay baa jira. Mas-uuliyiintaas ma idiin yimaadaan?
Maya, nooma yimaadaan. Dowladdii horena way annagoo markaa degnay ayay maxay aday sireeye mar baan loo degnay meesha. Markii la doortay iyo markaa anagu degnay isku mid bay ahayd. Tii horena way nagaga waxday, tii kale maanta la doortayna waa taa waxaan ku uri ay joogto waxay noo qabateen.
Mar kastaba khatar baan ku jirnaa. In badanina way gubatay, waaba la baktiyo xitaa. Haa, way gubteen, aqalaa naga gubtay. Dadku kuma guba, laakiin guryihii dee sidiiba reerihii baahi iyagana u fadhiyeen, reer Buulo kale.
Waxbaad ku arkaysa hooyeen dhala baan ahay, salaadaydu ma saxna, waan soo baxaya, kaadi baan surinayaa, anoo haddana nijaasiisa waan baxaya. Aad iyo aad bay dhib adag inoo haysataa. Waad arkaysaa, indhahaagaad wax ku arkaysaa, cidi kaaga sheekayn mayso. Dee hooya, waxaan doonaynaa si deg dega inay dowladdu wax noogu qabato oo in raxmadna nalagu eego.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligana ka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socotinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan FIFA. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba howlwadanada igala qayb gala diyaarintii sidoo kale tabinta warka oo dhammaanteen oo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.